Maanta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo aan beenino, ummaddana u bayaanino war la wareejinayay ilaa shalay ilaa daraad, kaasoo ah hadal la yidhi guddoomiyaha golaha guurtida ayaa jeediyey oo la leeyahay goluhu xaqal ciid buu waayey, dadkuna si kala duwan ay u macnaysteen. Runtii ma fiicna hadallada caynkaasoo kalea in bulshada lagu jahwareeriyo. Markii aanu dabagal ku samaynay kilibkaa, waxa uu noqday 2021-ka xilligii COVID-19-ka, iiddii bishii Rabadaan iiddeedii, iyadoo la gelayo golaha oo fasax iideed loo gelayo, ayaa waxaa la jiray mudane si kaftana guddoomiyahoo hadlaya u soo geliyey guddoomiye xaqal ciidna sii, balse aanay jirinba xaqal ciid mudanayaasha la siiyaa. Kilibka oo qof danli si gaara u duubtay una adeegsaday wakhtigan xaadirka ee maanta si loogu kala dilo xukuumadda iyo golaha, iyadoo laga marin habaabinayo ujeeddadii hadalku lahaa. Taasi waxay sumcad xumo ku keenaysaa xidhiidhkii ka dhexeeyey saxaafadda iyo golaha. Runtii qofka suxufiga ah uma wanaagsana hadalka uu duubo inuu jarjaro. Waxa u wanaagsan hadal waliba wakhtiga uu leeyahay inuu sidiisa ku baxo, laakiinse hadal baxay muddo 7 sano ama 8 sano ka hor ah in loo adeegsado si qaldan oo la jarjaro, iyadoo bulshadana lagu jahwareerinayo, golaha iyo xukuumaddana la iskaga horkeenayo, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda golahana lagu waxyeelayo. Runtii mudanayaasha goluhu waa mudanayaal qaaliya. Maaha in sumcadda mudanayaasha iyo golaha iyo xukuumadda xidhiidhka wanaagsan ee ay wada leeyihiin lagu dhaawaco. Shaqsigii duubay warkaa ee sida qaldan intuu jarjaray u soo dhigay, waxaanu leenahay waar ka waantow. Saxaafaddu waa aalad laba af leh, wanaagana ka shaqaysa, xumaantana ka shaqayn karta. Runtii golaha guurtida iyo saxaafaddu waxay isku beeniyaan weli umaan soo fadhiisan anuuna xoogayihii guuda war saxaafaday golaha ka duuntay oo aan ka beeniyo waa markii ugu horreysay. Markaad eegto sawirkaa aan ka garab muuqdo guddoomiyaha hadalkiisa, runtii waad aragtaa qaabka uu samaysan yahay iyo qalabka meesha aanu ka hadlayna yaalaaba inay kala duwan yihiin. Macaaf muuqaalkaa waad arkaysaa inaan inuu kabadda yaraaba waktigaa maanta imika inaan kabadda yaraaba. Taasi waxay ku caddaynaysaa cajalad beri hore la duubay in si qaldan loogu adeegsado waqti xaadirkan, iyadoo la doonayo in lagu kala dilo golaha iyo xukuumadda. Golaha iyo xukuumadda wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro, xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed baa ka dhexeeya. Wax tabasho oo uu golahu ka qabo oo xukuumadda oo dhaqaalihiina ma jiro. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa bulshada iyo cid kastoo dhibsatayba hadalkaa warkaasi inaanu ahayn war sidaa ku saxa ee uu yahay kilib la jarjaray, maqsuudkii iyo ujeeddadii uu markaa lahaana laga marin habaabiyey, si qaldanna looga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay cid kastoo ka damqatay raalli baa ka ahaanaysaan warkaa, ciddii samaysayna waanu ogaanay cidday tahaye ka waantow baanu leenahay arrintaa. Wabilaahi towfiiq.